Iyadoo maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanoodba ay adkeeyeen nabadgelyada guud ee degmada Laascanood, ayuu maanta gudoomiyaha gobolka Sool loo weheliyo maayarka degmada Laascanood, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool ay kormeer ku tageen goobaha ciidamada bileyska iyo militariga ay ka howlgelayaan ee gudaha magaalada Laascanood, iyagoo ugu baaqay bulshada reer Laascanood inay adkeeyaan nabadgelyada kana qayb qaataan nabadgelyada guud iyo ta gaar ahaaneedba. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa degmada Laascanood.
Marka hore dadka degmada Laascaanood degan waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaanu ugu baaqaynaa xasilooni, waxaanu ugu baaqaynaa degenaansho, waxaanu ugu baaqaynaa inay naftoodana kala ilaaliyaan, ta amniga guudna ay ilaashadaan. Dadka habeenkii hubka la wareegaya waanu ka qaadaynaa hubka haddii habeenkii caawa ka bilaabata aanu qoriga.
Nabadgelyada cidna marti looga noqon maayo. Ciidamada qaranka gacanta ku haya, shacabku wuu soo dhoweynaya ciidamada. In yar oo foodo doonayso, dhibaato doonayso mooyaane. Waxaan u sheegaynaa magaalada gudaheeda cid kasta oo qori lagu qabto qorigaas u soo noqon maayo. Ciidamada qaranka qaadanaya, iyagaa dalka ku difaacaya, looga dul qaadan maayo qof shacab oo qori sita oo dambe. Intaana waan u sheegaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo, ammaanka laga shaqeeyo. Waa bilahi towfiiq.
Raxiim. Waxaad arkaysaa waxaynu joognaa maanta waa gaarkii masaajidkooda. Ciidamadii amniga iyo kuwii militariga ayaa nabadgelyadii gacanta ku haya. Dadkii aad bay u soo dhaweynayaan, waa kuwaa daawanaya, la hadlaya, salaamaya. Waxaan rajeynayaa magaalada nabadgelyadeeda, saan u sheegnay, gacan xooga military baanu ku qabanaynaa iyo gacan dowladeed baanu ku qabanaynaa. Cidna magaalada gorgortan kala geli mayno in nabadgelyada wax yeesho. Nabadgelyada waxaa weeye qofkii maanta isku daya inuu nabadgelyo darro keeno magaalada, gacan adag baa lagu qabanaya. Qof qori sitana ma arki karno. Qofkii qoriga sita waa laga qaadaya, dibna qorigaas ugu soo noqon maayo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.